Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan wuxuu kala hadlay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, shalayna soo gaaray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada iyo wasiirada waxa uu u sheegay inay muhiim tahay inay ilaaliyaan sharciga iyo xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana mooshinka laga soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ay muhiim tahay in loo maro waddada saxda ah. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay iska xil saaraan sidii shacabka Soomaaliyeed aan loo qalqalgelin lahayn, islamarkaana had iyo jeer xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaqmaan. Xildhibaanada uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu jiray xildhibaanada taageersan guddoomiyaha golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee mooshinka ka keenay guddoomiyaha. Madaxweynaha waxa uu sheegay in uu sii wadi doono xalinta arrintaasi, isagoona isla xalay saqdi dhexe dib ugu laabtay xarunta wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday isku dhafka iyo sidoo kale dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada iyo wasiirada uu la kulmay waxa uu kula dardaarmay in hanaanka nabadda ee dalka aysan caqabad ku noqon, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga doonayo inay ambaqaadaan mooshinka iyaga oo maraya hanaanka saxda ah.